Anoo geel jinni meel jinni la joogo ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Anigoo geel jinni god la jooga ayaa hal jinni god.
Anoo meel jinni geel jinni la joogo ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wal halaytaas kuma baadi kari. Ma iskuma baadi kari hadaa afkaada taa fiiraa daale.
Turayna soo dhawo, magacaada sheeg.
Magacayga Shukr Cali Siyaad.
Magaca dhaha?
Shukr Cali Siyaad.
No, anaa Shukr la dhaaye. Magaca nimanka naga baxsadaan.
Waa la baxaa.
Anoo geel jinni meel jinni la joogo ayaa hal jinni meel jinni god jinni ku jabtay, iiga jabtay.
Waay, waxaa ii sheegtay abwaankii curiyey, magaca abwaankii curiyey ruwaayadii Waa Maadays Adduunyada Dadkuna Way Matalayaan.
Abwaanka curiyey ah?
Magaca abwaanka.
Wallaahi aqoon ka mahaa barta haddaan kadib aan ku daba joogay sida dhaqsida badanna.
Waay, waxay sheegtaa sanadkii la qoray af Soomaaliga.
Sanadka af Soomaali la qoraa, af Soomaali ilaa sanad male, xilli la qoro malaba.
Soomaali sanad la qoraa jiro.
Yaa kuu sheegay arrinkaas? Taa ka soo xigay.
Waa taariikh qoran. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis oo toddobaadkan su'aalo kala duwan aan idinkugu hayno. Barnaamijkan waxaan soo dhaweynaynaa shirkadaha ka qayb qaadan kara iyo sidoo kale ganacsatada magaalada oo iyagu markaasi haddii ay doonayaan ka qayb qaadan karo, iyaga oo bixinaya abaalmarinada ee dadka ka jawaaba su'aalaha. Barnaamijka toddobaadkan su'aalo kala duwan oo isugu jira halxiraalayaal iyo sidoo kale su'aalo diini iyo maadi ah ayaan idinkugu haynaa. Bulshada magaalada ayaan weydii doonaa ee inala daawada warcelinada ay ka bixiyaan weydiimaheena.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Soo dhawo horta, magacaada ii sheeg.
Cabdiqaadir Cabdulla Cabdi.
Cabdiqaadir, waa ku soo dhaweynayaa.
Waa garta.
Ee.
Waa garta.
Isku dayaysaa soo ma?
Waan isku fiirinayaa.
Isku fiirinaysaa?
Aa.
Waaye, waxaa ii sheegtaa magaca abwaankii qoray riwaayadii Waa Maadays Adduunyadu, Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan.
Abba, garan maayo runta markaan ka hadlo. Aa.
Waaye, waxbaan dhahayaa koodhe.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo.
Waa garta.
Waxbaan ku dhahayaa, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Yacni hadalka saan u dhaha rabaa inaa u dhahdo. Anoo geel jinni, anoo geel jinni meel jinni. Maya, anaa dhahayo horta, kadib aa dhahaysa adiguna. Anoo geel jinni meel jinni la joogo ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Anigoo geel jinni god la jooga ayaa hal jinni god. Waa garta.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay muga waa.
Soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Axmed Maxamed Aadan.
Axmed Maxamed, wuu soo dhaweynaya. Barnaamijka hore ma ka qayb qaadatay?
In badan, haa.
Waaye, su'aal baa maanta ku hayaa.
Diyaar, saddex.
Su'aashaan haddaa ka jawaabto abaalmarinaa leedahay.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa abwaankii lahaa fikradda ama sameeyey riwaayadii Waa Maadays Adduunyada Dadkuna Way Matalayaan.
Abwaankii?
Abwaankii sameeyey riwaayadii Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan.
Maya, taas maaha, kaas maaha.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan dhaho inaa iga daba dhahdaan rabaa.
Haye.
Su'aashan wax abaalmarina ma laha, waa iska kaftan, dadka o dhan aa la weydiinaya.
Diyaar waa.
Waa diyaar soo maha? Waaye, anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa si jinni god jinni hal jinni ugu jabtay.
Ku celi.
Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Anoo meel jinni hal jinni la joogo. Hal warkaani.
Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Anoo meel jinni hal jinni la joogo ayuu geel jinni hal jinni ugu joogo.
Waa soo dhaweysa, maasha Allah. Soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Ana waaga Cabdirashiid weeye.
Cabdirashiid waa ku soo dhaweynaya, marar badanna barnaamijka igala qayb qaata soo ma?
Waa si fiican.
Waaye Kumaada guulaysan.
Kumaana guulaysan laakiin.
Maanta maxaa rajeynaysaa?
Inaan ku guulaysto.
Waaye, annagana waa guushaan kula rajeynaynaa insha Allah. Horta intaan su'aalaha abaalmarinada lagu bixinayo aanan guda gelin, waxaan rabaa, waxbaan dhahayaa hadallo, waxaan rabaa adig saa u dhaho inaa u dhahdo adigana. Ma fahanti?
Saa u dhahdaa u leeyahay sama.
Haa, saa u dhaho oo ku celinaya bas. Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa si jinni god jinni hal jinni ugu jabtay. Intaas yidhi.
Anoo hee.
Kugu celinaya.
Ay igu celi.
Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa si jinni hal jinni god jinni ugu jabtay.
Anoo meel jinni hal jinni, anoo meel jinni hal jinni la joogo. Ee hal jinni.
Waayo, waa mahadsantahay.
Ugu soo celi masaashaas.
May, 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 iska daa, intaasoo kugu filan.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa sanadkii la waajibiyey soonka.
Sanadkii la waajibiyey soonka. Sanadkii
La waajibiyey soonka.
Sanadkii la waajibiyey soonka. Waa Shacbaan.
Sanadkii bil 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 maaha, sanad.
Sanadkii la waajibiyey soonka. Waa sanadkii la waajibiyey soonkii ma taqaannaa oo magaciisa. Yah. Sanadka magaciisa waan rabaa, waan rabtaa.
May, ma sanadkii shanaad uu ahaa, ma sanadkii 10aad uu ahaa, ma sanadkii koowaad uu ahaa, sanadku ahaa?
12kii.
Sanadka 12aad ah. Waad ku mahadsantahay isku daygaada. Waayo, waxaa ii sheegtaa sanadkii af Soomaaliga la qoray.
Sanadka Soomaaliga la qoray. Sanadka Soomaaliga la qoray waxaa waa 1955-tii.
55 Soomaaliya wax xornimo ma qaadanin.
1900 marka xornimada la qaatay maano.
Maya. Sanadkii af Soomaaliga la qoray.
Sanadka Soomaaliga la qoray baa rabtaa.
Haa.
Waa 67dii.
900
67dii.
67dii.
Ah.
Waa soo dhaweysay laakiin.
1967dii ma ka noqdaa? Ya. Hal mar ma ka noqdaa?
Adigu hal sano u go.
Yeah.
Sanad u go.
77.
77dii.
Ha ha.
Maya, maya, wax kala sheeg.
Eh.
May, waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijka? Soo dhawo, magaca?
Sanuur Faarax.
Sanuur, soo dhaweynaya. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Yes.
Ma ka qayb qaadatay?
Ah.
Ma ka jawaabtay mise?
Marna waa ka jawaabay.
Marna deeqaa lagu hala gashay.
Ah.
Waaye, waxaa ii sheegtaa sanadkii la qoray af Soomaaliga.
Wuxuu ahaay 1960.
60.
Ah.
60kii xornimaa la qaatay.
900.
Kadib baa la qoray.
1900.
62-dii eelaa saneeda 64-tii.
Way, waa isku dayday. Soo aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan fiican yahay waa.
Fiican yahay.
Haa, saas
Jeceshahay inaad kasii qayb qaadato barnaamijkan?
Haa, yes.
Waa gartay. Waa mahadsantahay.
Dhamaad.
Su'aal kale ku weydiin karaa soo ma?
Haa.
Waxay sheegtaa saddex wadan oo loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya.
Talyaaniga.
Talyaaniga.
Iyo Ingiriiska.
Talyaaniga, Ingiriiska. Haye.
Talyaaniga waa xasuusinaa, laakiin midda kale ma xasuusina walaasha.
Waad ku mahadsantahay isku daygaada.
Haa.
Soo dhawo, magacaada?
Mustafa Axmed.
Oo ku soo dhaweynayaa. Barnaamijka hore ugama qayb qaadana rajeynaya?
Maya, way dhiman tahay.
Maanta markii ugu horreysay. Waaya, sanadkii af Soomaaliga la qoray sheeg.
Waa adagtahay su'aalahaas oo dhan la weydiisay. Hal xabo fudud ma ku jiro.
Su'aalo madaxaada ka adag maa ku
Haa, aad iyo aad.
Soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Maryam Xuseen.
Maryamo. Maryamo, waa ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan waa Kadiska Hiiraan Weyn. Hore ma uga qayb qaadatay?
Maya.
Waa markii ugu horreysay.
Haa.
Waaye, su'aal baan ku hayaa maanta.
Haya.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad ii sheegi kartaa waxaad liqi kartid iyagana ku liqi karo.
Waxaad laqi kartid ayakana ku laqi karo.
Weliba adiga maalin kasta waa laqdaa.
Biyaha waa. Biyaha waa.
Oo ku hambalynayaa, waad ka jawaabtay, abaalmarinteeda ayaad leedahay.
Insha Allah.
Waay, waxaan rabaa inaad iga daba dhahdo. Su'aashan ma aha su'aal oo lacag lagu bixinayo, laakiin waa su'aal iska kaftan. Waxbaan dhahayaa, waxaan rabaa inaad iga daba dhahdo.
Haya.
Diyaar tahay maho? Hadalka ku dhahay si waxaa u dhigayso, markaa dhakid baan daba dhigaysaa. Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wal halay taskuba baadi kari. Xagga ma iskuba baadi kari hadaa afkaada taa fiiraa daale.
Waa maasanta barnaamijkiisa soo aragtaa?
Ah, okay, waa. Maasha Allah. Si wacan ugu qayb galay.
Soo dhawo, magacaada ii sheeg.
Magacayga waa Farxaan Dhuxul oo ku dhawahay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa ee barnaamijka waa ka qayb qaadatay?
Haa, barnaamijka waa ka qayb qaadan.
Laakiin kuma guuleysan weli.
Waa ku guuleystay, hadda ka hor maraa ku guuleystay.
Aa ka jawaabta su'aal?
Haa.
Maasha Allah, maantana inaa guulaysataa ku rajaynaya. Horta intaan su'aalaha abaalmarinta la guda gelin, waxaan ku hayaa su'aal, waxbaan dhahayaa, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Wax hadal xoogaa iska daba laalaabanayo, then waxaan rabaa adna inaa iga daba dhahdo. Waxaan ku hayaa anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa si jinni god jinni hal jinni ugu jabtay.
Hal mar igu celi.
Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Anoo geel jinni meel jinni la joogo ayaa hal jinni meel jinni god jinni ku jabtay. Iiga jabtay. Wallaahi wallaahi.
Waad soo dhaweysay wallaahi.
Anoo Hal mar igu celi, hal mar.
Soo dhaweysay. Inaa boobsiisaa laakiin.
Haye.
Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa si jinni god jinni hal jinni ugu jabtay.
Anoo meel jinni geed jinni. Markii hore fiicnaa. Bas waa.
Waaya, midda waa isku dayda, waa mahadsan tahay. Su'aalaha kale ku weydiin doona haddii aad ka jawaabto, waxaad leedahay abaalmarin ay Hiiraan Weyn ku siinayso. Waxaad ii sheegtaa saddex waddan oo loo xil saaray xornimo gaarsiinta Soomaaliya.
Xornimo gaar waxaa waaye Turki.
Haye. Saddex waddan waaye.
Iyo Maraykanka. Itoobiya.
Waa mahadsantahay, waa isku dayday, ma aadan ka jawaabin. Waxaa ii sheegtaa, su'aashan waa diini. Waxaa ii sheegtaa sanadkii la waajibiyey Ramadaanka, soonka sanadkii la waajibiyey.
Taas waa ugu adagtahay malan.
Chris, soo aragtaa barnaamijkiisa?
Wallaahi barnaamijka aad u fiican waa.
Waa ku soo dhaweynayaa horta. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaa ii sheegtaa abwaankii lahaa fikradda ama curiyey riwaayadii waa maadeys adduunyada dadkuna way matalayaan.
Hees ma iga su'aalaysaa?
Maya. Waa riwaayad ka mid ah riwaayadihii hore, abwaankii riwaayaddaas lahaa fikirkeeda magaciisa.
Hees baa mataliya lahaaya.
Waa maadeys adduunyada dadkuna way matalayaan.
Ma garanayo intaas aniga.
Waaye, sanadkii la waajibiyey soonka ii sheeg.
Sanadka soonka la waajibiyey Soomaa. Sanadka roobka la waajibiyey.
Soonka.
Soonka la waajibiyey Soomaa. Soon wax la waajibiyey bil soon qaad.
Sanadka la rabaa.
Waa sanadkii ugu horreeyey.
Ya.
Sanadkii ugu horreeyey adduunka.
Sanadka ugu horreeyay waaye waxbaan dhahayaaye iga daba dheh. Yacni hadallo isla leh baan ku leeyahay, dan waxaa rabaa inaa saa u dhaho iga daba dheh.
Haye.
Ma fahanti?
Soo wade.
Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay.
Yaa.
Anoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay. Waaye waxay sheegtaa sanadkii la qoray af Soomaaliga.
Sanadka af Soomaali la qoraa. Af Soomaali ilaa sanad male, xilli la qoro malaba.
Soomaaliga sanad la qoraa jiro.
Yaa kuu sheegay arrinkaas? Taa ka soo xiga.
Waa taariikh qoran.
Fiiri, waxaan kaa rabaa adee hal baan kaa rabaa. Sanadka soonka la waajibiyey waan kaa rabaa. Af Soomaaliya xilligii la bilaabo oo dee la kuura sanadka la qoray oo la bilaabana waa kaa rabaa. Labadaas barnaamij mid laba i dhici lawo.
Waa ku dhici laayihiin miya?
Waa i dhici lahayn.
Horta Hiiraanweyn ma daawataa?
Hiiraan Weyn, haa.
Page-ka Hiiraanweyn Media ka daawo barnaamijka ama dadweynaha ka jawaabi doona su'aalahaas. Hadday ka jawaabi waayaan xitaa barnaamijka qaybtiisa dambe anaa uga jawaabi doona. Soo dhawo, magacaada sheeg.
Waa dhow, magacayga waa Aadan Cali Magan.
Aadan Cali Magan, dhowr jeer aa barnaamijka ka qayb qaadatay.
Aad iyo aad.
Marar badanna waa ku guulaysat, soo ma?
Sax waa ku guulaystay marar badan.
Markana guul baa ku rajaynayaa. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la waajibiyey Ramadaanka ama soonka.
Soonka sanadka la waajibiyey waxaa waaye sanadii labaad hijrida nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Su'aashaas waad ka jawaabtay, waxaad leedahay abaalmarin lacageed oo Hiiraanweyn ay kugu tala gasho oo ku hambalyaynayaa.
Adaa mudan walaasha, aad iyo aad.
Barnaamijka kid sidee u aragtaa?
Wallaahi barnaamij waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waa in weliba la badiyo aan maxaa aan ku boorin lahay dadka oo la laba jibaara, maadaama ka arbac bas aad ka dhegeysanada waa ka xunnahay in Toddobaadka laba maalin aan jeclaan lahayn annaga.
Toddobaadka hal marka badanaa. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan aad iyo aad.
Soo dhawo, magacaada sheeg.
Magacayga Shukri Cali Siyaad.
Magacaa dhaha?
Shukri Cali Siyaad.
No, anaa Shukri la dhahaye, magaca nimanka naga baxsadaan.
Waa la baxan.
Waaye soo dhawo balsamigeeyo.
Waa soo dhowahay, waa dhowahay.
Barnaamijkan marka kugu horeysa waa soo mar?
Waa markii ugu horeysaa.
Waxaad ii sheegtaa su'aasha ugu fudud ee barnaamijkan aan ku weydiinaa. Waxaad ii sheegtaa waxaad liqi karto iyagana ku liqi karo.
Waxaad liqi kartaa iyaguna ku liqi karaa. Kama jawaabi karo midaas.
Ma jawaabi kartid miya? Waaye hadal baan dhahayaa, waxaan rabaa inaa iga daba dhahdo. Maxaa sheegaa? Inaa iga daba dhahdaa rabaa.
Haye, dhehe.
Hadal isku daba laalaabanayo waaye. Anoo geel jinni meel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni god jinni ugu jabtay. Intaas iga daba dheh.
Anoo geel jinni meel jinni la jooga ayaa hal jinni meel jinni ku jabtay.
Ayaa hal jinni hay si jinni god jinni ugu jabtay.
Si jinni god jinni ugu jabtay.
Maasha Allah, soo dhaweysay. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Oo magacaada ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdulle Jimcaal.
Axmed oo ku soo dhaweynayaa.
Aywa.
Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Ma waa ii kow.
Oo ku kow.
Haa.
Waaye waxaa ii sheegtaa horta ruwaayadaha ma daawataa?
Riwaayadaha sida badan ma daawado, balse Kuwa hore ma daawado, hadda wax casri cusuba moogiyo lo kale.
Kuwii hore. Waaye waxaa ii sheegtaa abwaankii curiyey, magaca abwaankii curiyey ruwaayadii Waa Maadays Adduunyada Dadkuna Way Matalayaan.
Waan ka curiyey ah?
Magaca abwaanka.
Wallaahi aqoon ka mahaa, barta haddaan kadib aan ku daba joogay sida dhaqsiyada badanna.
Waaye sanadkii af Soomaaliga la qoray ma xasuustaa?
Sanadkii af Soomaaliga la qoray maano nadari hadda taariikhigaas waa taariikhi horhoro kolleyna hadda maaragtaa hee.
Way ka horreysay.
Arrimo iga wada horreeya waa midda cusub aan lo kalaan maan ku qanacsanahay waana raadina.
Waa mahadsantahay.
Ha ha.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kadis ayaa intaa ku eg. Laba su'aal oo ka mid ah su'aalihii aynu dadweynaha weydiinay ee ay ka jawaabi waayeen ayaan ka jawaabi doonaa. Su'aalihii kalena dadweynaha ayaa ka jawaabay. Labada su'aal, su'aasha koowaad waxay ahayd: sheeg saddex wadan oo loo xil saaray kormeerka xornimo gaarsiinta Soomaaliya, waxayna kala yihiin Masar, Filibiin iyo sidoo kale Colombia. Su'aasha labaad ee soo noqotay ayaa waxay ahayd: sheeg magaca abwaankii curiyey riwaayadii ahayd Waa Maadays Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan, waana abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Barnaamijkan kiisa kale intaynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.